Jasiiradda Karibiyaanka ee Barbados ayaa noqotay jamhuuriyad, iyagoo ku bedelay inay hogaamiso dalkani boqorad Queen Elizabeth madaxweyne la doortay. Xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ahee Bridgetown ayaa amiirka Wales waxa uu qiray in falka foosha xun ee addoonsiga ee ka dhacay jasiiraddaasi uu sumcaddarro ku keenay taariikhda Ingiriiska. Iyadoo ka hadashay xafladda ka dhacday Bridgetown, madaxweynaha cusub Sandra Mason ayaa ku buurisay dadka reer Barbados inay si weyn u soo dhoweeyaan in dalkooda uu noqday dal madax bannaan oo jamhuuriyad ah.
We are a community of Barbadians.
Waxaynu ahaan jirnay bulsho reer Barbadiyaan ah, laakiin haatan wixii ka dambeeya waa in aynu si wada jir ah u xaqiijinnaa in jamhuuriyaddeena cusub ay run ahaantii tusaale cad u noqoto halgan midho dhalay, innagoo hiigsanayna kacaanka warshadaha, kala dambaynta iyo wax soo saarka. Haddaan nahay dadka reer Barbados, waa inaan isu aragnaa inaan nahay hogaamiyayaasha fikirka iyo isbeddelka iyo dad wajihi kara howlaha qaran ee horyaala, sida dhismaha dhaqaalaha, kobcinta awoodda, sinaanta, kala duwanaanshaha iyo in midba midka kale uu ixtiraamo.
Empowerment and respect for each other's.
Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, Jamhuuriyadda Barbados ayaa waxay ka hoos baxday xukunkii ama maamulkii boqoradda Ingiriiska ee Elizabeth 2, waxaana uu dalkaasi noqonayaa midkii ugu dambeeyey ee kusoo biira wadamada caalamka. Xaflada xalay lagu qabtay caasimada dalkaasi cusub ee lagu magacaabo Bridgetown ayaa waxaa Dame Sandra Mason lagu doortay ama lagu dhaariyey madaxweynaha dalkaasi. Faarax Lamaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Amiirka gobolka Wales, Prince Charles, iyo gabadha heesaaga ah ee kasoo jeeda Barbados ee la yidhaahdo Rihanna ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda oo sidoo kalena ku soo aaday 55 guuradii kasoo wareegtay madax bannaanida jasiiraddaas Karibiyanka ku taalla. Khudbad uu jeediyey Amiir Charles ayaa waxa uu ku qiray waxa uu ku tilmaamay cadowtinimadii naxdinta lahayd ee addoonsiga ee jasiiraddaas lagula kacay. Waaga cusub ee u beriyey Barbados ayaa waxa uu soo afjarayaa qarniyaal ay Britain saamayn ku lahayd, waxaana qarniyaashaas ku jira taariikh 200 oo sannadood ka badan oo Barbados ay xarun u ahayd ganacsiga dadkii la addoonsan jiray ee laga tallaabin jiray badweynta Atlantiga. Hadal ay ka jeedisay xafladdii xalay ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Barbados, gabadha la yidhaahdo Dame Sandra Mason, waxa ay ugu baaqday dadka waddanka inay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa mustaqbal ifaya.
As we celebrate all that is good in us as a
Annagoo u dabaaldegaynaa wax kasta oo wanaag inoogu jiro dad ahaan oo aan horay u sii soconno, waa inaynu ka fogaanaa dabinka ah dib u soo noolaynta, ka sheekaynta iyo ku tiirsanaanta guulaheennii hore ee dal ahaan. Taas beddelkeeda, waa in aanu dib u qeexnaa naf iyo tan Barbados. Dhismaha Jamhuuriyadda Barbados oo ka baxsan qaab dhismeedka Barbados oo madax bannaanaa ayaa ah baaq weyn, waana wax weyn oo ay sameeyeen awowayaasheennii ereyada heesaha astaanta qarankeenna.
And enshrined in the lyrics of our national anthem.
Dame Sandra Mason waa 72 jir, waxaana barasaabka guud ee jasiiraddaas ay ahayd tan iyo 2018-ka. Baarlamaanka ayaana madaxweynenimada u doortay. Prince Charles ayaa isna waxa uu ku celiyey sii socoshada xiriirka labada wadan, walow isbeddel xagga dastuurka ah la sameeyey. Boqoradda ayaa iyana usoo hambalyeysay dalkaas, waxaana ay sheegtay inuu qalbigeeda meel weyn kaga yaallo. Barbados oo hore loogu yaqaanay British Commonwealth ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday inay jamhuuriyad noqonayso, waxaana inta badan dadka ku nool ay ka soo jeedaan dadkii Afrikaanka ahaa ee la addoonsan jiray. Fanaanada Rihanna ayaa iyana waxaa loo aqoonsaday geesiyad qaran.
Faarax Lamaan aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu inala socodsiinayay.